الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 82، xadiidka 82aad، من كتاب عمدة الأحكام، كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم، على الجبهة، وأشار بيده إلى أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدمين. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال، wuxuu Cabd الله بن Cabaas: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle waxaa uu yidhi: umirtu, waxaa la i amray, an asjuda, in aan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood dushooda inaan ku sujuudaa la i amray. Riwaayad kale calaa sabcati acdaa bay ahayd. Cala aljabhati, wejiga inaan ku sujuudaa li amray. Wa ashaara, rasuulku waa u ishaaray, biyadii, gacantiisa, ilaa anfihi, sankiisa uu ku ishaaray. Walyadayni, labadii gacanood inaan ku sujuuda li amray. Warukbatayni, labadii jilbood inaan ku sujuuda li amray. Wa adraafi alqadamayni, labada lugood farahooda, faraha foodood inaan ku sujuuda li amray, oo ah suulka iyo faraha. Markii la sujuudayo in dhulka la saaro qaybta lugaha. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa toddobadan xibnood qofkay xali ka maqan tahay sujuudkiisa ma ansixin. Wejiga iyo gacma waa sahlihin, laakiin waxaa badan lugaha in kor loo soo qaada badan. Markii wejiga dhulka la saaro, in lugaha cagta kor loo soo qaado ayaa dadka qaarkiis ay ka suurta gasha, taasna ma ansaxayso. Idan wejiga inuu bannaan yahay miya mise maya? Bacdulmadaahib waxay leeyihin wejiga waa inuu bannaanaadaa oo wejiga dhulka la saaraa, laakiin kitaabkan aan haysto Taysiirul Callaam wuxuu leeyahay: laa ba'sa bisujuudi calaa xaa'ilin siwa acdaa'i sujuud. Dhib male in lagu sujuudo wax oo ka reebaayo wejiga dhulka ka reebaayo oo wejiga ku duuban in lagu sujuudo dhib male, sida camaamada fudud oo khafiifta oo kale. Waxaa xaaraama gacanihii lagu sujuudi lahaa ayagoo dhulka yaallo in wejiga la dul saaraan bannaaneen. Waxaa la kahanayaa in lagu sujuudo shay asaga la xiriiro, in lagu sujuudo waa karaahiyo, liannahu bacdu culamaa waxay leeyihiinba shay asagoo ku xiriiro ku dhegan ma lagu sujuudi karaba. Alxadiidu athaalith wathamaanuun, xadiidkii 83aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waxa uu ahaa buu leeyahay Abi Hurayra, idaa qaama, marka uu istaago, ila salaati, salaada marka uu istaago, yukabiru, waa takbiirsanaayay, xataa yaquulu, yukabiru, waa takbiirsanaayay, xiina yaquumu dheh, xiina waqtigii uu takbiirsanayay, yaquumu, nabiga uu istaago. Tuma markaa kadib yukabiru, waa takbiirsanaayay, Allahu akbar u dhahayay, xiina waktigii yarkacu rukuucayo. Tuma markaa kadib yaquulu, wuxuu dhahayay: samica allaahu, Alla wuu maqlaa wuuna ajiibaa, liman qofuu maqla, xamidahu, mahadiya. Waa goormaa? Waa markuu rukuuc ka soo kaca waay. Xiina waktigii buu sidaa dhahayay, yarfacu sulbahu, nabaga dhabarkiisa uu kor yeelo, min arukuuci, rukuuci uu ka kor yeelo oo rukuuc uu ka soo kaco, ictidaalkii waa. Uma markaa kadib yaquul, wuxuu dhahayay, wahwa nabiga isagoo qaa'imun taagan: rabbanaa, rabbow, walaka alxamdu, mahad ayaad leedahay buu dhahayay. Rabbanaa walaka alxamdu waa qoolka.
Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, saasuu dhahayay. Uma markaa kadib yukabiru, waa takbiirsanaayay, xiina waktigii wuu takbiirsanayay yahwii nabigu u hoobanaayo sujuudka, markaasuu Allahu akbar is ilaahayo. Uma markaa kadib yukabiru, waa takbiirsanaayay, xiina waktigii yarfacu ra'sahu, madaxiisa uu ka kor yeelayo sujuudka, Allahu akbar usoo dhahaya. Uma haddana markaas uma markaa kadib haddana yukabiru, nabiga wuu takbiirsanaayay, xiina yasjudu, markuu sujuudayo sujuudka labaad. Uma markaa kadib haddana yukabiru, waa takbiirsanaayay, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiis markuu kor u soo qaadaayo uu ka soo qaaday sujuudka labaad. Uma yafcalu, markaa kadib uu falay daalika, sidaasu samaynayay, fii salaatihi, salaadiisa uu sidaa ku samaynayay, kulliha, dhammaanteed. Tan waa hadda hal rakaca, wa rakacada oo dhan saanuu yeelayay, xataa yaqdiyahaa, nabaga ilaa uu taam yeelo, intuu ka taam yeelaayo saasuu yeelayay. Wa yukabiru, nabigu waa takbiirsanayay, xiina waktigi yaquumu uu ka kacaayo, min athintayni, labadii uu ka kacayo. Labadii intuu ka kacayaa rakacaddii labaad ataxiyaadkeeda uu ka kacayaa, tii kale u jeedaa oo saddexaad ilaa afaraad hadday duhur tahay, haddii kale ilaa saddexaad hadday tahay maqrib. Waayahay. Huma yaquumu min athintayni bacda aljuluus, ataxiyaadkii fadhigiis kadib ayuu kacaayay. Markuu kacayana Allahu akbar u dhahayay. Alxadiidu araabicu wathamaanuun, xadiidkii 84aad, can Mudarif bini Cabdillaahi bini Shakhiir qaala, wuxuu yihi Mudarif: sallaytu anaa, aniga iyo wa Cimraan ibnu Xuseen ayaa tukunay, khalfa Caliy bni Abi Daalib, Cali bni Abi Daalib gadaashiisaan ku tukunay, saasuu leeyahay. Faqaala Mudarifkan waa taabici. Fakaana idaa sajada kabara. Fakaana wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib idaa sajada, markuu sujuudayo, kabara, wuu takbiirsanaayay. Wa idaa rafaca ra'sahu kabar, markuu sujuudka ka kacaayana waa takbiirsanaayay. Wa idaa nahada min arakcatayni kabara. Wa idaa nahada, markuu ka xinqinayo, min arakcatayn, labada rakac uu ka xinqinayo u kacayo, kabara, wuu takbiirsanaayay. Labada rakac maxay ahaayeen? Waa kuwii ataxiyaadka dhexe laga kacayo. Falamaa waqtigii qada salaata Cali bni Abi Daalib salaad uu dhammaystay, akhada, waa uu qabtay, biyadii, gacantayda, Cimraan ibnu Xuseen ayaa gacantayda qabtay. Cimraan ibnu Xuseenkii ila tukanayey ayaa gacantayda qabtay. Faqaala, wuxuu yihi Cimraan: qad dakaranii, xaqiiqa wuu i xusuusiyey, haada kan, salaata Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed salaadiisa uu xusuusiyey. Uu qaala sallaa binaa, waa uunu tushiyey ninkan, salaata Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed salaadiisa uu tushiyey buu yidhi. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa takbiiraat alintiqaal waalhubuud wax jira inay yihiin, markii kor loo kacaayo, markii lasoo hoobanaayo, takbiiraadka la sameeyo waa wax jira. Maca daalika adduma'niinatu bacda arafci min alrukuuc, rukuuc markii laga kaca kadib in la xasilo, ictidaalka lagu daaho, ayadan waa madluub. Ictidaalkaas markii la gelaayo, imaamka iyo munfaridkaba samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu inay wada dhahayaan. Bacd alaqwaal waxay dhahaan samica Allahu liman xamida imaamka iska leh, rabbanaa walaka alxamduna ma'muumka iska leh. Laakiin maya, labadaba imaamka iyo ma'muumka waa u siman yihiin. Laba riwaayada jirta. Riwaayada waxay leedahay rabbanaa laka alxamdu oo waaw laga tago. Midna waxay leedahay rabbanaa walaka alxamdu. Labadaba waa laba jira, laba jirta waay. Alxadiidu alkhaamisu wathamaanuun, xadiidkii 85aad, can Baraa bini Caazib radia allahu canhuma qaala: ramaqtu salaada Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Fawajadtu qiyaamahu wa rakcatahu waictidaalahu bacda rukuucihi, fasajdatahu fajalsatahu bayna sajdatayn, fasajdatahu fajalsatahu maa bayna atasliim walinsiraafi qariiban min asawa. Ninka leer Bara binu Caazib waa nin saxaabiyo jaliila. Qaala wuxuu yidhi Bara: ramaqtu, waanu dhabagalay, salaata rasuulillaahi, salaata Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle salaadiisan u dhabagalay. Fawajadtu, waxaan ogaaday, qiyaamahu, istaagiisa, fa rakcatahu, rukuuciisa, fa ictidaalahu, ictidaalkiisa ayaan helay, bacda rukuuci u ictidaalaan helay, fa sajdatahu, sujuudkiisaan helay, fa jilsatahu, fadhigiisa bayna sajdatayn uu fadhiisanaayo, fa sajdatahu, sujuudkiisa oo kii damba ah, fa jalsatahu, fadhigiisa taxiyaadka ah, maa bayna atasliimi waalinsiraaf, maa bayna atasliimi, salaam nuqsiga laga bilaabo, walinsiraaf, ila alinsiraafi, kasoo gadoonkii laga gaaro, maa bayna atasliimi ay min atasliimi, salaam nuqsiga laga bilaabo, walinsiraafi, ila alinsiraafi, kasoo gadoonka laga gaaro, waan helay intaasoo dhanba qariiban, kuwa isu dhow inay yihiinaan helay, min asawaa, jin ahaansho, sinaasho iskugu dhow. Micnaha maa bayna, maa i bayna hadday kulmaan, bayna waa sila iyo tawkiid, maana bimacnaa min waa. Idan marka waxay tahay min atasliim ila alinsiraaf, salaamo nuqsiga laga bilaabo ilaa salaada laga soo godoomo, uu ka gadoomo ayaan helay jinnimo aygu jina. Min atasliim waxaa lagu wadaa, tasliim waxay ka mid tahay salaaday ka mid tahay, walinsiraafina khaarija salaad waay. Adkaarta salaadiisa iyo adkaarta salaada markii laga baxaa kulli aan u dhabgalay, waxaan helay wax isu dhow dhow. Isu dhow dhowaanshahaasu ma aha sujuudka iyo qiyaamka isu dhowaa, ma aha ataxiyaadka iyo sujuudka isu dhowaa, ma aha. Waxaa lagu jeedaa sujuud kasta sujuudi kale ay shaabahaysay, rukuuc kasta rukuuc kale ayuu ekaa, ictidaal kasta ictidaal kale yuu ekaa, qiyaam kasta qiyaam kale yuu ekaa waay. Hadalkaas waa sidaas, waa xadiidka oo isku waafaqsiin Bukhaari iyo Muslim, laakiin Muslim mid u gaara ha jirta. Wa fii riwaayati limuslim, wa fii riwaayati albukhaariy, wa fii riwaayati albukhaariy maa khala alqiyaama waalqucuuda qariiban min asawa. Wixii ka soo haray taagnida iyo fadhiga ayaan helay ayagoo isu dhow, oo taagnida rakcadda koowaad iyo tan labaad, tan koowaada qiyaam dheer, ataxiyaadka dambe iyo kan hore, kan dambe fadhi dheer. Labadaasoo Bukhaariga oo ka soo qaatay inay ka bedelan yihiin inta kale, inta kale inay ka bedelan yihiin, laakiin inta kale ay isu yihiin kuwa isu dhow dhow. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa maadaama ictidaalkii laleeyahay waa isu dhowaayeen inta kale, inuu yahay ictidaalka rugno dawiila, uusan ahaan rugno qasiira. Kitaabka sharaxa Taysiirul Calaamka bal wuxuu ka dhahay, fiiri xadiidkan: wa inamaa macnaahu annahu laa yukhafifu waaxidan wa yuthaqilu aakhara, laa yukhafif waaxidan wa yuthqilu aakhar, mid kale intuu cusleeyo mid ma fududeyn jirin labadii rugne. Wa ilaa fa min almacluumi ana alqiyaama waljuluusa adwalu min gayrihimaa, qiyaamka iyo juluuska ataxiyaadka dambe inay kuwa kale ka dheeryihiin macluuma. Waxaa laga yaabaa qofka haddii uu yahay qof dad maxsuura tushinaayo suurad dheer inuu qabsado, laakiin sujuudka wuu gaaban yahay haddii loo fiiriyo qiyaamka. Laakiin sujuud kastaaba, sujuud kastaaba sujuudi kale u ekayd, qiyaam kastaaba qiyaam kale u ekaa, ictidaal kastaa ictidaal kale wuu shaabahayay. Alxadiidu asaadis wathamanuun, xadiidka 86aad, can Thaabit Albunaani can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: inii laa aluu'u an usaliya bikum kama kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Yusallii bina. Ninkan la yidhi Anas bin Malik wuxuu ka sheegay Thaabit Albunaani, taabiciga weynaa, wuxuu yidhi Anas: innii aniga laa aloo kama gaabsanaayo an usalliya bikum, inaan idin tushiyo, kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale siduu u ahaa, yusalli binaa, mid noo tushiyo, rasuulka siduu noo tushin jira oo kalean idin tushinayaa, kama soo hoos dhacayo, kama gaabsanayo. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yasnacu mid sameeya shay-an, shay u samayn jiray, laa araakum, idinka aan idinka arkaynin, tasnacuunahu, inaad samaynaysaan, shay idinka aan idinkaga jeedin ayuu samayn jiray, aad fududaysataan. Waa kan shaygi. Kaana wuxuu ahaa Anas idaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min arrukuuci uu ka kor yeelo, ictidaalkii waaye, intasaba, wuu taagmaayey, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, xataa yaquula alqaa'ilu, midka dhahay ilaa uu ka dhaho: qad nasiya, alla ilaa ninkan wuu ishalmaamayba. Taagnidii iyo ictidaalka yuu ka dhigay wax aad u dheer. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiis markuu kor uga soo qaado, min asajdati, makada, wuu nagaanaayey, xataa yaquula alqaa'ilu, kan dhaha ilaa uu ka dhaho: qad nasiya, allayla wuu ishalmaamay. Juluuskii bayna sajdateynka ahaa, labadii sujuudood fadhiga u dhexeeyeyna wuu dheereen jiray ilaa la dhaho wuu ishalmaamayba. Waayo, xadiidkan waa kii hore oo kale oo fiihi daliilun calaa mashruuciyati tadwiili alqiyaami bacda alrukuuc wa tadwiili aljuluusi bacda asujuud, wa annahu ficlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falkaasna waa ficilka rasuulka, rasuulka sidaa yeeli jiray. Alxadiidu asaabicu wathamaanuun, xadiidkii 87aad. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: maa sallaytu waraa'a imaamin qadu akhafa salaatan walaa atama salaatan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maa sallaytu, kuma tukune, waraa'a imaamin, imaam gadaashiisa, qadu ebedkay, akhafu, ka fududayn badan, salaatan, salaad ka fududayn badan, walaa atama, mid ka taam yeelid badan, salaatan, salaada ka taam yeelid badan kuma tukanin gadaashiisa, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle salaadiisa ka taam yeelid badan eena ka fududayn badan. Fudayd ahaan i taam yeelid ahaanba nabiga ay u dhanneed waay. Idan meesha waxaa laga qaadanayaa qofka imaamka ah salaada inuu fududeeyo hadduu yahay imaamuljamaaca, hadduu yahay ama dad yar uu og yahay inay ku kalsoon yihiin dheereynta, waa u dheereyn karaa. Waxaa laga qaadanaya oo kale qof laga fadli badan yahay inuu imaam noqon karo, khaasiyan hadduu yahay boqor, hadduu yahay di kalaba, hadduu yahay imaam raatiba. Maxaa yeelay Anas bin Maalik sida macruufa Xajaaj bin Yuusuf oo dilaa ahaa ayuu gadaashiisa ku tukun jiray. Ogtihiin wuxuu ah Xajaaj. Anasna markaasuu leeyahayba dad badan intuu imaam u noqday, dad badan intuu ku xirtay yuu leeyahay rasuulka alle oo kale ma arkin. Waana saasba. Alxadiidu athaamin wathamaanuun, xadiidkii 88aad. Can Abi Qilaabata, can Abi Qilaaba Cabdillaahi bin Jarm, can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey Cabdillaahi bin Zayd ah Aljarmiyi, loo nisbeeyey reer Jarmi ahaa, Albasriyi, reer Basri ahaa. Qaala wuxuu: ja'naa, waxaa noo yimid Maalik ibnulxuwayris ayaa ja'naa, waxaa noo yimid Maalik ibnulxuwayris ayaa noo yimid, fii masjidina, masaajidkanagan, hada oo kana, fii masjidina, masaajidkaynan oo hada oo kana yuu noogu yimid. Masaajidkeewa oo Masjidu Basra, ila asaaba reer Basri ahe. Maalik bin Xuwayrithna waa saxaabi. Faqaala wuxuu yidhi ninka oo Abi Qilaaba ah: inii ani la usalli bik. Faqaala wuxuu yidhi dheh Maalik bin Xuwayrith, faqaala wuxuu yidhi Maalik bin Xuwayrith: inii aniga la usalli bikum, waan idin tushinayaa, wamaa uriidu salaata, salaadna ma rabina ah, usalli waa usallii kayfa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yusalli, Usalli, waa u tukanayaa, kayfa sidii ra'aytu rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle aan ka arkay oo aan ka bartay, yusalli, asoo u tukanaayo, rasuulka Alle si u tukan jira oo kalean u tukanaya. Wa qultu, waxaan ku dhahay, raawigaana dhahay, liabi Qilaabat waxaan ku dhahay: kayfa kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle suu ahaa? Waqultu, waxaan dhahay, raawigii ka soo qaaday Abi Qilaaba dhahay: kayfa sideebaa kaana uu ahaa ninka yusalli mid u tukuda, ninkaan dhahaya rasuulka salaadiis oo kalean u tukanayaa, say ahayd salaadiis? Faqaala, wuxuu yidhi: midla salaati shaykhina, sheekhaynan salaadiis oo kale ay salaadiisu ahayd, hada oo kana sheekhii tilmaantiis aawi. Wa kaana sheekhaas wuxuu ah yajlisu mid fadhiista idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelo, min asujuud uu ka kor yeelo, qabla an yanhada, intuusan xinqin u fadhiisan jiray. Sujuudkii labaad markuu ka kaco uu taagni u jeeda waxoogaa fadhiisanayay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa tacliinta in ficil waxa la isku baro, saasaa loo tukudaa, saasaa loo tukudaa ma ahe e adaga naf ahaantaada tuko oo waxaad tidhaahaa waan tukunayaa, ifiiriso dheh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaasu ficli cibaadati liajli tacliim, cibaado in la sameeyo in dad wax la baro daraaddeeda. Ilan waxaan soo marnay Anas bin Maalik iyo ayadiis Mulayka in la dhahay waan tukunayaa saaad iigu dayitaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarka fuulay uu rukuucay, ictidaalay, uu ka soo degay, mar kale fuulay, kadib uu yidhi inaad iga barataana sidaa u yeelay. Tacliinta cibaadada in tacliin loo barto, tacliin loo sameeyo, in lagaa barto loo cibaadaysto ayaa bannaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.